Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo weliba saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka nidaamka Israel, waxaana uu sheegay dowladaha Carabta in loo baahan yahay in mowqifka Masar ay qaadatay ay bannaanka keenaan. Waxa uu tilmaamayaa in xalka gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro in si dhaba loo aqoonsado dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, laakiin arrintan waxa uu uga hortegayaa mashruuc ballaaran oo isaga ka dhan ah iyo qarankiisa oo ay Israa'il qorsheynayso. Maxaa ka jira in Israa'il ay damacsan tahay marka xaaladda Qasa iyo nidaamka Israa'il, aan idhaahdee dowladda Iiraan, ay meel iska saarto, in ay damacsan yihiin in ay tallaabo ka qaadaan dowladda Masar, ujeeddaduna ay tahay in loo socdo Siinaa? War baan idinka sii doonaa arrintaasi. Xaalad culus oo gobolka Bariga Dhexe la filayo inay kusoo fool leedahay. Nidaamka Israa'il ayaa maanta sameeyey mid ka mid a gadoofalladii ugu waaweynaa uu ka galo magaalada Gaza. Dad ku dhow 100 qof ayaa lagu dila maanta duqeymo kala duwan oo halkaasi ka dhacay, xilli wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Maraykanku, ay ku howlan yihiin xabad joojin ka hirgasha magaalada Gaza. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Ruushka oo qaadaysa tallaabo ay guud ahaanba ku macnotirayso wadanka la yidhaahdo Ukraine, oo hadda dagaalo xoogan ay ku wadaan ama ay u dhexeeyaan labada dhinac. Qorshaha ugu weyn ee qabsashada magaalada Odessa la yidhaahdo ayaa soconaya hadda, taasi oo ku taala Baxrul Aswad ama Badda Madow. Ujeedaduna waxay tahay guud ahaanba wadankaasi in la macno tiro, Ruushkana uu bannaanka keena awoodiisa, iyadoo maanta Azerbaijan ay qaaday tallaabo ay ku xirtay laba saxafi oo Ruusha u shaqaynayay wakaalad wadankaasi laga leeyahay, kuna tilmaamay inay la shaqaynayeen sirdoonka wadanka Ruushka. Caalamka waa isku wada maqan yahay. Iiraanna waxa ay markii ugu horeysay qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayso in Maraykanka uu macno kusii yeesho gobolka Bariga Dhexe. Markii ugu horeysay shirkadda la yidhaahdo Starlink ee dhinaca internetka hawada bixisa ee Elon Musk uu leeyahay ayaa lagu dhawaaqay in guud ahaanba wadankaasi laga joojiyo, maadaama waayadii ugu dambeysay ay dayax gacmeedyo kala duwan basaaseen gudaha wadanka Iiraan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan, saaxiibayaal. Muuqaalka labaad ayaad caawa la socotaan oo ay taariikhdu tahay 30-ka Juun sanadka 2025. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Si aad macluumaad iyo warar dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Gobolka Bariga Dhexe midba mid ayuu ku maqan yahay dowladaha halkaasi ku wada yaala, laakiin jilaaga ugu weyn ee siyaasadda iyo amniga waa dowladda Maraykanka. La taliyaha sare ee Ayatollah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, ayaa sheegay arrimo badan oo sira oo la xiriirtay sida sirdoonka reer galbeedka ay u basaasaan gudaha wadanka Iiraan, taasi oo dhalisay khasaarihii ugu badnaa ee dowladda Iiraan soo gaaray. Isticmaalka shabakada ay ka mid yihiin kuwa internetka oo ay ugu horeyso WhatsApp oo Maraykanka laga leeyahay, iyo sidoo kale shirkadan la yidhaahdo Starlink ee dhinaca satellite-ka internetka ku bixisa ee Elon Musk uu leeyahay, ayaa lagu dhawaaqay guud ahaanba in wadankaasi laga joojiyo inay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale loo digay shacabka wadankaasi oo lagu yidhi ciddii lagu arkay iyadoo isticmaalaysa muddo sanado ah waxay qaadan doontaa xabsi iyo cawaaqib kulul oo dhinaca dowladda ka imaanaya. Sababtu maxay tahay? La taliyaha sare ee Iiraan, kana mida amniga, gaar ahaana ka mid a ragga sida aadka ah loo xushmeeyo xagga dowladda, ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo xilal kala duwan kasoo qabta wadankaasi, ayaa ku dhawaaqay in ay nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ay soo waceen xilligii dagaalkii 12-ka maalin uu socday, amarna ay ku siiyeen wadankiisa muddo saacado ah inuu uga baxo, haddii kale ay go-aamin doonaan in la dilo, taas oo muujinaysa in qaar ka mid a madaxda wadanka Iiraan la qalqalgeliyay intii dagaalka uu socday, iyadoo la isticmaalaya qadadka kala duwan ee internetka iyo weliba alaabaha kale ee tiknolojiyada la xiriira. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay halistii ugu weyneed ee wadanka uu dareemay.
Madax kala duwan iyo saynisyahano la bartilmaameedsadana ay suuragal ahayd in loo tixraacay adeegsigooda taleefanada smartphoneska ay gacanta ku hayeen, gaar ahaan aaladaha ay soo dejisteen oo WhatsAppka ugu horeeyay. Dhinaca kale, waxaa la mamnuucay isticmaalka agab kasta oo tiknolojiyad la xiriira oo dowladda Maraykanku ay leedahay, iyadoo qorshuhu uu yahay in arrimahaasi guud ahaanba wadankaasi uu ka kaaftoomo oo lasoo gabagabeeyo. Kadib maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday sidoo kale dowladda Iiraan ay tilmaameen mas-uuliyiin kale oo hadlay in guddiga sare ee amniga qaranka oo shiraya, iyagoo weliba meel gooni ah ku shiraya, lagana baqayo diyaaradaha iyo duqeymaha Israa'iil, in haddana Larijani lasoo wacay oo loo sheegay kulanka uu fadhiyo, meesha uu joogo, dadka la jooga tiradooda iyo waxa ay ka hadlayaanba. Waxaana sidaasi u sheegaya Israa'iil oo isticmaalaysa qadadka internetka. Taasi marka waxay dhalisay in Iiraan ay ku baraarugtay halka laga soo galay, waxaana ay sheegtay internetkii wadanka xilligaasi si ku meel gaara guud ahaantiiba in loo joojiyey. Markii internetka la jaray, waxaa go-ay guud ahaanba janaaladii kala duwanaa oo ay Israel isticmaalaysay, waxaana meesha ka baxay mas-uuliyiin fara badan oo la beegsanaya, qaarkoodna la dilay in ay istaageen. Marka waxaa la yidhi isticmaalka tiknolojiyada ayaa ahayd qayb ka mida fadeexooyinkii maalintii koowaad ku dhacay dowladda Iiraan oo mas-uuliyiin badan iyo aqoonyahan badan laga dilay. Hadda marka joojinta aaladaha qaar iyo weliba tiknolojiyada iyo mamnuucidda Starlink, arrimahaasoo dhan waxay soo dedejinayaan in Maraykanka uu dareemo dharbaaxo adag oo dhinaca amniga iyo tiknolojiyada ah oo dowladda Iiraan ay ku dhufatay. Waxaana leeyahay dagaaladu weli waa soconayaan oo meesha kama bixin. Haddii aan arinta Iiraan halkaasi uga gudbo, haddii aan kusii socdo wararka kale ee ka imaanaya Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Masar, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, rugcadaaga muray oo militariga ku jiray, waxauu hadda dareemayaa godkiisa inay biyo ugu soo galayaan. Sidaa daraaddeed waxa uu ka hor dhacay xaalad kasta oo khatara uu wajahi karayay. Sababtu waxay tahay markii uu ku dhawaaqay in haddii nabad laga rabo Bariga Dhexe la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Waxa uu yidhi tallaabooyinkaasi waxa ay horseedayaan in ay gobolka uu noqdo mid nabada, islamarkaana Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo kala madax bannaan sida Masar iyo Urdun oo kale, Israa'iilna ay dib uga laabato xuduudihii 1967kii la soohdimeeyey oo ay kadib kasoo gudbeen oo seerooyinkaasi ay soo dardareen. Khubarada qaar oo arintan falanqeynaya waxa ay leeyihiin Sisi waxaa arintaasi ku qasbaya in uu marka hore dareemay haddii Qase laga soo gudbo, hadda waawaanteedu ay socoto, arinta malafka Iiraanna meel la dhigo, cidda kale oo Israa'iil ay tallaabo ka qaadayso waa dowladda Masar. Ujeedadana waxay tahay goosashada qayb ka mida Siinaa, taasi oo muujinaysa in heshiiskii Camp David meesha uu ka baxayo. Sidaa daraaddeedna si uusan khatar amni iyo mid wadan uusan u dareemin Sisi, waa inuu tallaabo Israa'iil uu ku mashquulinayo uu qaado, taasi oo hadda kusoo aadaysa marxalad iyo xilli xasaasi ah. Dowladda Masar waxay qayb ka ahayd dowladaha sida aadka ah ugu dadaalaya dagaalka ka soconaya magaalada Qasa in la joojiyo, sababo la xiriira dhowr arrimood darteed. Kow, dadka Qasa haddii lasoo saaro, meesha ugu horeysa oo ay usoo gudbayaan waa Masar, iyagoo kasoo gudbaya macbar Rafax, taasi oo sababi karaysa qulqul badan iyo qaxooti badan Masar inay qaabisho, dadkan Falastiiniyiinta ana gudaha Masar ay dagaala ka abaabulaan oo dhinaca Israa'iil ay wajahaan. Iyo tan labaad, Israa'iil oo hadda ku gorgortamaysa shacabka 2da milyan ah oo ku nool magaalada Qasa in laga raro halkaasi oo la dejiyo Siinaa oo Masar hadda ka tirsan, kadibna Qasa marxalad kale iyo weji kale ay gasho. Xitaa qorshahaasi dowladda Maraykanku waa la dhacsan yihiin. Iyadoo marka arrimahaasi laga uu ka hortagayo, Sisi waxa uu bilaabay in uu buug cusub iyo chapter cusub uu ku furo nidaamka Israa'iil. Hase haatee su-aashu waxay ka taagan tahay, suuragal ma tahay arrintaasi in lala fahmo oo sida uu wax u rabo ay socon waayaan, mise waxaa suuragal noqonaysa in dowladda suldada Falastiin Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo la qarameeyo oo laga dhigo dowlad la aqoonsan yahay? Israa'iil se ma ka tanaasulaysaa xuduudihii iyo meelihii ay dib u qabsatay wixii ka horreeya 1967-dii kadib? Su-aalahaasi waa kuwa ugu badan ee hadda la isweydiinayo. Arrimaha Ruushka haddii aan eegana, Ruushka waxa uu hadda qorsheynayaa Vladimir Putin, madaxweynaha asalkii hore ka yimid dhinaca sirdoonkii KGB ee Sofiyeetka, in uu markan qabsado magaalada istaraatiijiga ah ee Odessa ee ku taala Badda Madow. Odessa waxay ka mid tahay meelihii sida gaarka ah loogu tababari jiray ciidamadii militariga ee hogaaminaya dowladii Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba magaaladaasi maxay istaraatiiji u tahay? Magaaladaasi waxay istaraatiiji u tahay waxa ay saaran tahay Badda Madow, waana meelaha muhiimka ah ee hadda ku haray gacanta dowladda Ukraine ee Volodymyr Zelensky uu hogaamiyo. Haddii halkaasi Ruushku ay qabsadaan sidii gobolladii kale ay hore u qabsadeen oo kale, waxay ka dhigan tahay in macno darro weyn ay ku dhici karayso wadankaasi, isla markaana uu noqonayo mid aan xushmad weyn aysan u hayn wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale tallaabadan waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo ay la kulmayaan baa la leeyahay dowladaha Midowda Yurub oo maalmihii ugu dambeysay cunaqabateyn ballaaran kusoo rogayay dowladda Ruushka, hase ahaatee tallaabooyin waaweyn uu Vladimir Putin uga jawaabayay. Azerbaijanna laba saxafi ayay maanta magaalada caasimadda ah ka qabatay, iyagoo lagu eedeeyay inay la shaqeynayaan hay-adda sirdoonka wadanka Ruushka ee federaalka ee loo yaqaano FSB. Ujeedada ugu weyne waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay arrimo basaasida ka sameynayaan Azerbaijan, maadaama xiriir suka iyo saaxiibtinimo fiican la leedahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada gaashaanbuurta NATO ku Midoobay. Tallaabada wariyaashan Ruushka lagu xiray ee u shaqeynaya wakaalada dowladdu ay leedahay waxay muujinaysaa kala fogaashiyo Azerbaijan iyo dowladda Ruushka u dhaxayn doona. Akhyaaray, qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Oo Cabdicasiis Barrow idileh u diyaar garooba warar iyo barnaamijyo kale oo kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana.